Dhammaanaysaa. Hadda marka automatic waxaad ogaan kartaa potassium blockee waay, S block waa. Waaya, markaan waxaan aadaynaa B block. Bareer B blockow, adinkuna B ma ku dhammaanaysiin. Mid yar ii soo qabo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walba ay ku tahay. Waxaan ku leeyahay ha ku ahaado waqti aad u qurux badan, aad u faraxsan tahay. Waan rajaynayaa haatan oo muuqaalkan aad daawantan caafimaad qabto. Ilaahay xamdigii, aniga waan caafimaad qabaa haatan oo muuqaalkan aan kuu duubahay. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Waa maadada chemistry, fasalka form 2, chapterkiisa koowaad, cashirkiisii shanaad. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami. Way waxaynu ka soconaynaa meesheenii oo cashirkeenii hore waxaynu ka soo hadalnay periodic tablekii. Markaan waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano blocks in the periodic table. Waxaan ka hadlaynaa wax la yidhaahdo blocks in the periodic table. Waxaan ka hadlaynaa blocks in the periodic table, blockiyada uu leeyahay kalka tusahan ka hadlaynaa. Dabcan waxaan naqaanaa electron configurationka markaynu maraynay, hanaan waxaa jira loo yaqaanay subshells. Hanaanka subshellska waxaa la isticmaalaya xarfo afar ahaa, xarfahaasoo kala ahaa S, P, D, F. Xarfahana marka block block la raacinaya, tusaale ahaan S block, B block, D block iyo F block. Waaya, wuxuu yidhi ciwaankan markuu dhammaado, ardayga muuqaalkan daawanaya wuxuu awoodayaa inuu kala qayqaybiyo curiyaasha, block block u kala qayqaybiyo awoodaya aye, isagoo marka ku salaynaya ratiwaadda elektaroonada. Wuxuu yidhi curiyaasha ku jiruu yidhi kalka tusaha ee modernka ahi waa la kala qaybin karaa, afar blockana loo qaybin karaa buu yidhi. Qoda loo yaqaano S block elements la yidhaahdaa, kuwa loo yaqaano B block elements, curiyaasha ku jira blocka ba, curiyaasha ku jira blocka da, curiyaasha ku jira blocka fa. Saddexdaa baa loo, afartaa baa loo kala qaadaya. Qoladan marka xaggaa jirta ee koowaad waxaa la siinayaa S, qoladanna waxaa la siinayaa B. Oh, cafwan, cafwan, labadan waxaa la isku siinayaa S block baa la dhahaa kuwan, kuwan waxaa la dhahaa S block baa la yidhaahdaa. Waay, halkan korena waxaa la dhahaa B block baa la dhahaa kuwaana, kuwaana waxaa la yidhahdaa B block baa la yidhaahdaa. Waayahay, S block marka halkan qaybtan helium kuma jirta, ya helium ka saar, iyadu B block kuma jirto helium. Waayahay, oo helium waa iska S block weeyaan, helium S block ay raacaysaa iyada. Waay, qoladan marka soo haray D block baa la dhahaa kuwan. Kuwii inta ku qornaan jira aawe? Lanthanide iyo actinide-ka, ayagana waxaa la dhahaa F block aa la dhahaa kuwaana. Kuwaana waxay qaadanayaan F block. Hadda marka maxaa sameynay? Periodic table-kiya waxaan u kala qaybinay block block, S block, D block, B block, F block aan u kala qaybinay. What does this letters mean? What do these letters mean? Xarfahan maxay ka micno yihiin? Waxay ka micno yihiin xarfahan curiyayaasha ku jira S block markii lagu sameeyo electron configuration la raacana hanaanka loo yaqaano subshell la raaco, curiyayaasha ku jira qolada S block loo bixiyey dhammaantooda S ay ku dhammaan doonaan. Waa sidee ah? Noo soo qabo tusaale ahaan hydrogen, waa iska fududahay, waa 1s1, ilaa iyada waa hale to xoogaa ka fiican noo soo qabo.
Waxaa noo soo qabataa tusaale ahaan potassium oo kale. Waayahay, halkaanaa marka aadaynaa. Marka intaan usikana potassium aan ku sameynaynaa. Marka potassium aan ku sameynaynaa, what do you mean, Teacher Tsunami? I mean because potassium waxaa la waxay ku dhamaanaa S block maano. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, does the potassium will end S block, yes or no? Waxa aan rabo waxaas waa inaan ka jawaabo. Okay, waxaan leeyahay 1 s 2, 2 s 2, 2 b 6. Meeqa haynaa? 10 baan haynaa. Waaya, 3 s 2, 12. 3 b 6, 18. 4 s 1, 19. This is what I was looking for. Labo labo afar lix 10, 12, 18, 19. Potassium waxay ku jirtaa S block, waxayna ku dhammaanaysaa S ay ku dhammaanaysaa. Hadda marka automatic waxaad ogaan kartaa potassium blockee waay, S block waa. Waaya, markaan waxaan aadaynaa B block. Bareer B blockow, adinkuna B ma ku dhammaanaysiin. Mid yar iisoo qabo, iisoo qabo aluminum. Aluminum waa 13, sooma? Aan ku samayno aluminum. Maxaa ugu samaynaynaa? Waxaan rabnaa inaan ogaano aluminum inay ku jirto B block iyo in kale. Haye, ma samey. Had tusaale ahaan waxaan haystaa 10, intaa ka haystaa 10 iyo saantaa usoo guuray. 1 s 2, 2 s 2, 2 b 6, 3 s 2. Ma badiye? Waa 10, 12, soo ma? 12. Waxaan leeyahay marka 3 b 1. Isku dar marka intaan afar, 10, 12, 13. We don't care about 13. We only care about what is the last letter that the potassium finished, that the aluminum finished. Waxaan fiirinaynaa war xarafka ee ku dhammaatay B ma yahay? Ha, waa B block. That's it. Okay, let us take scandium oo ku jirta qolada D block. D block aan fiirina marka. Okay, markaan kuwa camalka shaqeynaya xoogaa xabaaraha dhagdhag ku sii xasaya. Waaya, scandium waa 21, waxay ku jirtaa D block. Intay dhacdaa bal anay D ku dhammaanayso iyo in kale aan fiirino. 1 s 2, 2 s 2, 2 b 6, 3 s 2, 3 b 6, 4 s 2. Meeqaaya? 10, 20. Haye, 3 d 1, 3 d 1 maxay ku dhammaatay? Waxay ku dhammaatay xarafka D. Sidaa daraaddeeda waa D block, waa D block. Okay, waxaan iska hubino. Laba laba ku dar waa afar, 10, 12, 12 lix ku dar 18, 18 laba ku dar 20, 20, 21. Kuwan isku hagaagsan yihiin. Haa, maxaa isku hagaagsan? U fiirso, waxaa loo sameeyaa iyagu maxaa sida loo sameeyaa? S S B S B S. Waa dhammaadeen maanu D saan way. Marka hadda waxaa laga rabaa inaan sameeyo ilaa afar S inaan helo. Kow, labo, saddex, afar S waa kuwaana. Kow S, laba S, saddex S, afar S waa haystaa. B laba xabaa laga rabaa, laba, kow, laba B, kow, labo iyo hal D. B na waa kana, kow B, laba D na soo ii saxan tahay. Ustaas Sunaam, laakiin see ku ogaatay adiga? Simple, muuqaalaan ka sameeyey oo sida loo sameeyaa kaas la iska daawo, waa iska fududahay. Waxa uu iska fudud yihiin niiho, waxaad adkaysta unbaa adkaada maahane. Waxaan aniga weli wax adag ma arkin ya, weli wax adag ma arkin. Reer F block ayagana F ay ku dhammaanayaan ayaguna.
F bay ku dhammaanayaan, F ay ku dhammaanayaan iyaguna. Waa kaasa. Marka blocksku noocaas ayaa loola jeedaa weeyaan, noocaasaa loola jeedaa. Waayahay, marka wuxuu yidhi S block elements waa curiyayaasha shaldambaadkooda leh s orbital. Curiyayaashan waxaa ka mid ah hydrogen, helium, alkali metals, alkaline earth metals. P block kale waxaa ka mid ah boron family, carbon family, oxygen family, halogen family, noble gases. Kuwa dhan waxay ku dhamaadaan buu yidhi B. S block iyo P block elementsku waxaa laysku dhahaa representative aa laysku dhahaa. D blocku waxay leeyihiin waa curiyaal leh buu yidhi electron dambaadkooda d orbital ay leeyihiin. Curiyayaashanina waxaa la yidhaahdaa transition metals only. F blockna waxaa la yidhi valence electronkooda wuxuu leeyahay f orbital. Curiyayaashan waxay ka kooban yihiin lanthanide iyo actinide ay ka kooban yihiin, kuwaas oo markaasi sameeya inner transition metals, yacni birdhexaaleyda oo daciifka ah sababa. Waayahay, cashirkeena xiga waxaan ka bilaabi doonaa electron configuration and periodic table. Don't miss the next video. Haddii aad u baahan tahay intaan inka dheer, isla mar ahaantaana dhaqso aad dhammayso, kusoo biir Akram Online College.